Xagga iyaga ragga aad xusataan, Garaad Cabdiqani baana hogaaminayey, Garaad Cabdiqani baana hogaaminayey. Saraakiil badan oo Dhulbahantiina waa socotay. Sidaanu isugu iman lahayn ayaa adkaatay, iyadoo labada dhanba xitaa calool furaan. Iyana ciidan bay wateen guuto ku dhow, anana mid guuto ku dhow baanu wadan. Aragtidaasna dadka waxaa laga yaabaa in badani inay in yari leedahay. Annaga gaar ahaan waxaa inoo taalla inaynu bridgekii dadkani isugu iman lahaa dhisno. Guddoomiyaha ama kusimaha guddoomiyaha golaha wakiilada oo maanta casuumaadan sharafta badan inoo sameeyey, runtii maalinba maalinun bay taagan tahay oo xilkasnimada iyo xilqaannimada iyo qofka wax garanaya waa ka uun ummadda isku soo dhoweeyey, intuu isku soo dhoweyn karo, intuu isku soo dhoweyn karo, intuu awoodo, intuu awoodo. Aragtidaasna dadka waxaa laga yaabaa in badani inay in yari leedahay. Ninkii bilaabay ee Xamarje oo runtii aan anigu aad iyo aad ugu mahadnaqayo, guddoomiyaha guddoomiyaasha xisbiga Waddanina ka mida, wasiir golaha wasiiradana ku jira, aad iyo aad baan ugu ammaanayaa inuu fekerka bilaabo. Waxa weeye taariikh ahaan hadda ku noqon mayno, aad buu giiraa intii sheegay. 1991 waa runtiisa, dagaaladu way ka khadhaadhaayeen, wayna ka adkaayeen, wayna ka xumaayeen. Bariga malahaniyana Kaahinoo wax badan isu markhaati furaynaa, waad aragteene, 14 casho markay SNM dalka joogtay yaa saraakiil SNM waxay noogu timid Og. Saraakiisha waxaan ka xusuustaa Ina Kaahin iyo Xasan Kayd, Allah u naxariistay, iyo ninkii waagii dhaweynta Cali Xuush. Kolay dee raggaanan garanayno oo badanina waa marayo SNM, laakiin saddexdaa nin baan hadda toos uga xasuustaa. Sidaanu isugu iman lahayn ayaa adkaatay, iyadoo labada dhanba xitaa calool furaan ay ka jirto. Iyana ciidan bay wateen guuto ku dhow, anana mid guuto ku dhow baanu wadan. Xagga iyaga ragga aad xusataan, Garaad Cabdiqani baana hogaaminayey, Garaad Cabdiqani baana hogaaminayey. Saraakiil badan oo Dhulbahantiina waa socotay, aada u badan. Maalintaa waxaa nala socday laba sarkaal oo caana oo nina madaxweyne halkan ka noqday, Daahir Riyaale Kaahin, nina la odhan jiray Saxardiid, Gaashaanla Sare Saxardiid, oo ahaa nin dhakhtar oo caana oo milatarigan waaxda 26aad haysan jiray wakhti dheer. Labadaa nin ayaa nala socday, saraakiil waxaan Dhulbahante ahay. 14-kaa casho wixii ka dambeeyey si nabadgelyaala baa loo seexday. Maagaasaana arrintu 2000 oo jeer xumayd. Waktiguna waayihiisiiyo buu leeyahay iyo waktigiisa, laakiin ragga markaa jooga ayuunbay taladu u taalla. Hadduu ninku noqdo nin dhallinyaro ah oo dee meeshuu joogaba aan fekerka wax ku darsan iyo ummadda taladeeda, dee dadku wuxuu noqonayaa in qof waliba sikiduu doono u fikiro. Laakiin waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland oo dhan, annaga gaar ahaan waxaa inoo taalla inaynu bridgekii dadkani isugu iman lahaa dhisno, oo weliba nimanka mas-uuliyiinta ah ee xukuumaddu inay hormuud ka yihiin oo hadlaan. Waxay la tahay sidaasaan kaga ambabaxayaa. Ninagu bahalkani waa dhib badanta, way dhib badanta. Markaa guulla weydiin rajaynayaa. Waxay la tahay arrintu hadda wixii ka dambeeyana inaad qoladiinu la wareegi doontaan, ama DG noqda ama wasiirro noqda, oo annagu waa idin daba soconaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam.
Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil, soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.